Hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa hadda warbaahinta uga yeeray, waxaana lagu wadaa inay halkaasi ku qabtaan shir jaraa'id saacadaha fooda nagu soo haya. Haddaba maxay ka hadlayaan? Maxaase lagu soo bandhigaya aragtida ku saabsan qorshaha mucaaradka, dhaqdhaqaaqii socda maalmihii ugu dambeey lasoo dhaafay iyo filashada laga qabo? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa la sheegay pressure dheeraada inay saartay siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasoo lagu sheegay in xal loogu raadinaya xiisadda ishaysiga doorashada Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer, dowladda dhexda Soomaaliya heegan ayay gelisay ciidankeeda ku sugan gobolka Baay kadib weerarkii Lafta Garan ciidankiisu ay soo qaadeen. Tirada dhimashada ciidankaas ayaa kordhay, afartameeyo ayaa la diiwaan geliyey dad ka badan inay ku geeriyoodeen, taasoo muujinaysa khasaarihii ugu xoogganaa inuu gaaray ciidamada Lafta Gareen iyo sidoo kale xitaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Dad shacaba ayaa jira. Warbixin dheeraada ku saabsan khasaaraha dagaalkii Baydhabo ayaan eegi doonaa iyo saldhigyo muhiim oo laga sameeyey duleedka magaalada Baydhabo si looga difaaco Aadan Madoobe. Turkigana waxaa la sheegay Qatar inuu ku qanciyey bixinta kabka dhaqaalaha ku baxaya ciidanka AUSSOM, gaar ahaan ciidanka dalka Uganda ee ku sugan gudaha Soomaaliya, taasoo la sheegay in xukuumadda Dooxa markaanay doonayso inay qaadato mas-uuliyadda, gashana booskii Maraykanka haddii la jaro dhaqaalaha ku baxaya dhinaca farsamada ciidanka AUSSOM. Intaasi waxaa dheer wararkii ugu dambeey magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, safarka madaxweynaha Soomaaliya joogitaankiis ayaan ku dari doonaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, mali wanaagsan. Waa 18-ka bisha Agoosto 2026. Soo dhowaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta isugu yeeray siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya, iyadoo lagu wado inay warbaahinta halkaasi kula hadlaan. Mucaaradka ayaa ka hadlaya xaaladda Soomaaliya, sida dhacdooyinka taagan, kuwii dhacay iyo sidoo kale ee dabcan culayska uu xoogan yahay waxa la filo karo. Golaha Mustaqbalka ayaa kulamo goonigooniya dhowrkii habeene lasoo dhaafa ku lahaa magaalada Muqdisho, iyadoo kulamadaasi qadka telefoonka ay uga qayb galeen hogaamiyaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland kulankii beesha caalamka kadib, taasoo lagu sheegay inay go'aamiyeen ajandayaal siyaasadeed, aragti ku saabsan wadahadallada la filo karo haddii ay fashilmaan, jihada la aadayo, cagajiidka dhinaca Villa Soomaaliya, qorshaha ku wajahan Garowe iyo Kismaayo, arrinta dhulka ee Muqdisho, doorashooyinka dastuurka ayaa lagu wadaa inay kaga hadlaan shirka jaraa'id oo ay ku qabanayaan hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu sheegay inuu yahay kulan warbixin guud iyo sidoo kale qiimeyn ku saabsan dhacdooyinkii dhacay. Xasan Cali Kheyre ayaa habeena ka hor qabtay shir jaraa'id, isagoo ku sheegay inuu diiwaan geliya dhacdooyin waaweyn, taasoo ku tilmaamay isbeddel suurtagal ka dhigaya natiijooyinka sidan warbixinta ku helnay tallaabooyinka la qaaday guud ahaan. Ma cadda sidan xogta ku hayno isbeddelka natiijooyinka laga diiwaan geliyay arrimahaas, waxaana suurtagala in mucaaradku maanta ay ka hadlaan ee qorshayaasha ku saabsan culayska xaaladda dalka Soomaaliya. Ka hor dhici maayo oo warkooda ayaan sugaynaa. Wararkeena kale aynu eegno. Kadib dagaaladii qaraare ee ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo iyo bartamaha magaalada Baydhabo, waxaa kordha khasaaraha dhimashada, iyadoo xogtu sheegayso 27 askara inay ka geeriyoodeen garabka Lafta Gareen ee duulaanka soo qaaday, sidan ku helnay warbixin dhammaystiran, taasoo muujinaysa in ciidanka duulaanka soo qaaday, sida la sheegay, yahaayeen ciidamo ee markaasi lagu soo ururiyey deegaano kala duwan, dagaalkana qayb ka ahaa ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafana la sheegay in markaasi hubka loo qaybiyey. 27 askari ayaa la sheegay in laga diiwaan geliyey khasaaraha dhimashada. Sidoo kale toddoba qof oo shacaba ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, taasoo muujinaysa tiradu inay tahay tii ugu badneed dhanka dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale askar ayaa ku geeriyootay, taasoo khasaaraha ku yacni ka dhigaysa ku dhowaad 40 xubnood inay geeriyoodeen. Waa dagaalkii Baydhabo. Dagaalka ayaa la sheegay askarta dhinaca dowladda Soomaaliya inay inta badan ku yacni dhinteen kuna dhaawacmeen hoobiyaasha ay ku garaaceen bilowgii fariisinka ciidanka dowladda, taasoo ugu dambeyn sababtay in dhimashay dhaawac uu ka dhasho xoogan askartii ciidanka dowladda Soomaaliya. Inkastoo dowladda ay si toosa u shaacin, haddana bilowgii waxay shaacisay 30 xubnood in laga dilay duulaankii ay soo qaadeen ciidanka Lafta Gareen, laakiin xogta aan helayna waxay xaqiijinaysaa 27 xubnood inay ka geeriyoodeen ciidanka Lafta Gareen. Qiyaasa ciidanka dowladda Soomaaliyana ilaa 11 ayaa lagu sheegay suurtagalnimada inay iyaguna geeriyood, taasoo suurtagal ka dhigaysa tirada ku dhowaad 40 xubnood isku geynta shacabkii darafyada kale marka la isku geeyo guud ahaanba. Intaasi kadib, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa fariisimo cusub oo lagu xoojinaya amniga ka sameysay duleedka magaalada Baydhabo, siday sheegeen ilo kala duwan. Tallaabadan ayaa timid kadib kulan xalay magaalada Baydhabo ku dhex maray saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, kaasoo looga hadlay sidii looga hortegi lahaa weerarka isdabajoogga ah iyo falalka amni darree lagu beegsanayo magaalada Baydhabo. Saraakiisha ayaa sidoo kale isku soo qaaday qorshayaal cusub oo lagu adkaynayo ammaanka magaalada Baydhabo, iyadoo ciidanka dowladda iyo kuwa maamulkaas lagu amray inay sare u qaadaan feejignaantooda, gaar ahaan meelaha muhiimka ah ee duleedka magaalada laga soo geli karo, taasay ku sheegeen inay ka hortageen. Sidoo kale waxaa la adkeeyey xakamaynta isku socodka gaadiidka xilliyada hore ee subaxa iyo sidoo kale habeenkii, iyadoo ciidamo dheeraad ah markaasi la dhigay wadooyinka iyo goobaha laga cabsi qabo in laga soo abaabulo weeraro istabajooga lagana soo galo magaalada Baydhabo. Weeraradan iyo falalka amni darrada ayaa ka dhanka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe hogaaminayo ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhay, waxaana saraakiisha amnigu ay sheegeen inay feejignaan dheeraada sameeyeen qorshayaal cusub oo looga hortagayo weerarka isdabajoogga ah iyo wax kastoo khatar gelinaya xasiloonida magaalada Baydhabo, fashilinayana joogitaanka Aadan Madoobe. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya khasaaraha dagaalka ka dhacay Baydhabo ee marka laga soo tago meydad horle ayaa la sheegay in laga helay aagagii lagu dagaalamay, taasoo suurtagal ka dhigaysa dad rayid ah oo markaasi rasaas habow ah ay ugu tagtay xaafaday deganaayeen. Dhinaca Lafta Gareen ciidankiisu warkay soo saareen xalay kadib ma jirin war rasmi oo laga helay, laakiin wararkeena saaka ayaan ku sheegnay inay jiraan weli dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo diyaargarow ku saabsan fulinta ajandayaasha muhiimka ah iyo aragtida siyaasadda. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, sida Wasiir Xasan Eelay. Sidoo kale waxaa xogtu xaqiijinaysa in ay wadaan howlgallo xooggan dhinaca Lafta Gareen. Gurmadyo kala duwan ayaa ka yimid, waxaana xogtu xaqiijinaysaa in gurmadyadaasi ay taakulaynayaan ciidanka daraawiishta Cabdicasiis. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in dowladda Qatar ay ku cadaadisay inay bixiso qaaraanka lagu kabayo dhaqaalaha ku baxa howlgalka Soomaaliya ciidanka AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda. Dowladda Soomaaliya ayay sidoo kale la kaashatay dowladda Turkigu, waxaana lagu soo waramayaa in ay wadaan dadaalo diblomaasi ah oo lagu raadinayo dhaqaale dalalka Carabta ay ku taageeraan sii joogitaanka ciidanka Midowga Africa AUSSOM gudaha Soomaaliya, xilli mustaqbalka howlgalkan uu galay marxalad hubanti la'aana kadib markii Maraykanku ku dhawaaqay inuu jarayo bishii Disembar ee nagu soo aadan dhaqaalaha lagu bixinayo ee markaas imkaaniyaadka iyo kabka saadka ee ciidanka AUSSOM. Wararku waxay xaqiijinayaan in qorshuhu yahay in ciidanka Midowga Africa lagu sii hayo Soomaaliya muddo 2 sana oo dheeraad ah, gaar ahaan gudaha Muqdisho iyo xarumaha amniga Xalane, iyadoo ciidanka Uganda la sheegay door muhiim inay ku yeesheen sugidda amniga xarumaha muhiimka. Ilo waxay sheegeen wafdi ka socda dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh inuu u safro dalka Qatar kadib markii ay sii mareen dhinaca Ankara, iyadoo qorshuhu yahay in sidoo kale lala xiriiriyo Masar iyo dhinaca Sacuudiga si loo sii taageero aba loo sii raadiyo taageero dhaqaale oo lagu sii wadi karo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa la sheegay inuu hirgeli karo, waxaana Soomaaliya uu siiyo waqti dheeraad ah oo ay ku markaasi ku sii haystaan ciidanka Midowga Afrika, iyadoo ciidamada Soomaaliya loo diyaarinayo inay si tartiib tartiiba ula wareegaan markaasi howlgalka amniga Soomaaliya. Maraykanka ayaa albaabada markaasi ka xiray, dhibaatada ugu xoogan ayaana halkaasi ka timid maalgelintiisa. Maraykanka ayaana 1da bishii Julaay ee lasoo dhaafay ee ku dhawaaqay inuu joojinayo taageerada dhaqaale iyo saadka UNSOS dhammaadka sanadkan. Tallaabadaasi waxay si toosa khatar ugu tahay AUSSOM, maadaama UNSOS ay taageero muhiima siiso oo dhinaca saadka iyo taageerada howlgallada. Shirka Kambaale dalalka ciidanka ay ka joogaan Soomaaliya dhowaan ka dhacay ayaa sidoo kale Kusoo dhammaaday natiijo, iyadoo aan markaasi weli la helin maalgelin la hubo oo lagu xaqiijinayo mustaqbalka howlgalkan. Waxaana la soo jeediyey in la raadiyo qorsho taageera oo soco kara ilaa 18 bilood ilaa 24 bilood oo 2 sana. Uganda ayaana lafdhabar oo amniga Soomaaliya, ciidankooda oo lagu qiyaaso tirada ugu xoogan ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Haddii marka taageerada caalamiga ah ay yaraato, sii joogitaanka ciidanka Uganda iyo kuwa kale AUSSOM waxuu si weyn u xirn, yacni u wiiqi karaa amniga, siday qabaan falaqeeyaasha ka faallooda arrimaha amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa laba daran mid dooro, taasoo muujinaysa inay u baahan tahay taageero degdega marka loo eego xogta rasmiga ah iyo dhammaan natiijooyinka laga diiwaangeliya kulamadii dhacay oo aan weli xal laga gaarin. Dhinaca kale, daawadayaal, saad la socotaan, ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan magaalada Xananbuure gobolka Galgaduud kusoo xidhay tababar ciidan kuwii ugu xoogganaa, taasoo lagu sheegay in lagu taageerayo ee aba lagu kordhinayo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Sida muuqaalkan aad ka aragtaan, Xananbuure waxaa lagu soo bandhigay kumanaan ciidama, 5170 askari in ka badan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Dhoolatus iyo gaadaka ciyaar ayayna ku soo bandhigeen. Sidoo kale ciidankan waa tiradii ugu badneed oo 35 sano kadib lagu dhisay gudaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay yihiin halbowlaha militariga Soomaaliya, sida laga dheehan karo muuqaalada laga helay Xananbuure gobolka Galgaduud oo lagu soo xiray tababarka. Ciidankan oo inta badan laga soo kala qoray deegaanada Puntland, Somaliland, Waqooyi Bari, deegaanka Soomaalida iyo gobolada kale dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay yihiin ciidan ka kooban guud ahaan Soomaalida. Marka loo eego ciidankan, waxaana saraakiisha hogaaminaya ku jira ciidamo ka soo goostay ama saraakiil ka yimid dhanka Somaliland, taasoo lagu sheegay inay qayb ka ahayeen ciidankii Somaliland xilligii Muuse Biixi, kuwaas oo haatan ku sugan xerada Xananbuure ee magaalada ee markaasi Xananbuure gobolka Galguduud, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso ciidan isku dhafa oo ka kala yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya, Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari mar qura in lagu dhiso markaasi ee magaalada Xananbuure, inay muujinayso dib u kabasho xooga marka la eego xogta rasmiga ah. Ciidankan halkee la gey doonaa? Inkastoo fasax kooban hadda ay qaateen oo ku saabsan in qoysaskooda iyo ehelada iyo caruurtooda ay markaasi la soo joogaan, dabcan ay soo dhammaysteen tababar militariyo xoogan oo muddo dhowr bilood ka socda Xananbuure, haddana soo laabashada ciidankaas ayaa la sheegay inay tahay mid markaasi suurtagal ka dhigaysa in afka loo geliyo aagag muhiim ah. Inkastoo weli aan la cayimin aagaga ciidankaasi la geynayo, haddana xogta waxay xaqiijinaysaa in ciidankan markaasi ay noqon doonaan cududda ugu xoogan ee ka howlgeli doona gobolada markaasi dhexe Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada Puntland, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbeddel aada u weyn. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudugna, waxaa ka socda kulamo siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli ku sugan, waxaana xogtu sheegaysaa in Xasan Sheekh uu doonayo isku xirka qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee Puntland ku wajahan, gaar ahaan ciidamadii dhowaan xukuumadda dan ay kala ceerisay ku saabsanaa ama ciidankii taabacsanaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale halkaasi ka howlgala, in mar kale lagu soo xiray xerada Xananbuure, iyadoo qorshuhu yahay in la xoojiyo aragtid. Wasiirka gaashaandhigga ayaa dhanka kale la hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo u sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo isbeddel, ajandayaal iyo natiijooyin xooggan marka la eego xogta rasmiga ah ay helaysa warbaahinteenu. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa inuu soo gabagabay safarkiisa Gaalkacyo, dibna ugu soo laabto magaalada Muqdisho, inkastoo xogo kale ay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay inuu ku laabto gobolka Shabeellada Dhexe, uu ka dego magaalada Cadale. Haddana xogtu waxay xaqiijinaysaa in madaxweynuhu uu doonayo inuu xoojiyo awoodiisa. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.